Kulankeenaas si kooban wuxuu u ahaa kulan midnimada cidda aan kaga hadlayne, is afgarad fiican baana ka soo baxay, wax badan oo wanaag baana ka rajaynayna.
Haddaan geedka nahay, familiga anaga oo dhan inaan midayno waa mid naga go'an. Mid kastaba damacna waan qabnaa, insha Allahu waana midoobaynaa.
Madax baan leenahay, madaxdaanad inaan ka dambayno, madaxdaanad la socno insha Allahu.
Annaga geed baan nahay, geedkana waa geed Adam Cali. Faamiladoo dhan baa kulmaan, odayaasha arrintaas maaragtay ka shaqeeyaan, dadkaa laisku keenaa, annaga dadkaasaan la mid nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ku sugannaha mid ka mid ah hoteelada ku yaala gudaha magaalada tan Gaarisa, waxaana maanta su'aalo kooban weydiinay qaar ka mid ah odayaasha geedka qoyska Aadam Cali oo ka mid ah beelweynta Cawdaq ee ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa, iyo weliba kulankii ay dhowaan la qaateen murashaxa u taagan xilka barasaabka ismaamulkan Gaarisa, Mudane Maxamed Mawlid Shuuriye Cabdi Ibraahim,
oo ka dhacay gurigiisa gudaha magaalada tan Gaarisa,
iyo waxyaabaha ay kala hadleen. Haddaba odayaashan waxaa hogaaminayay Ugaas Maxamed Xamdow oo ah ugaaska guud ee qoyska Aadam Cali. Waxa uuna ugu horeyn ka waramay ama ay dhammaantood iiga warameen sida ay u arkaan kulankaasi iyo waxyaabaha looga hadlay. Waxayna sheegeen in kulankaasi uu ka mid yahay kulamada ay qaadanayaan qoysaska ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa. Sidoo kale waxay ka hadleen arrimo fara badan ay kala hadleen Maxamed Mawliid, arrimo la xiriira ee siyaasadda iyo doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2027-da, muhiimadda ay leedahay in qoyska hal jiho loo wado, iyo weliba sidoo kale in ay ugu dambeyn natiijooyin la dhaxlo oo wax ku oola ay ka heli doonaan doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2027-da. Waxay sidoo kale si guud ugu baaqeen odayaashan in dhammaan qoyska Aadam Cali ee dhallinyaradooda, haweenkooda iyo qeybaha kala duwan inay mar walba ay iyaga laftooda ka shaqeeyaan midnimada, walaalnimada, iskaashiga iyo wadajirka dhexdooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo ka hadlaya kulankaasi.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin, sala allahuma wasalama cala nabiyina Maxamed. Waa mahadsan tahay Cabdiqani ow, su-aashaas waad ku mahadsan tahay. Waa run, habeenkaas waan fadhiisanay oo waan wada hadalnay. Wixii aan ka hadlaynay waa wax iska kooban oo wanaagsan weeyaan. Wixii laga hadlaya waxay ahayd un midnimada cidda iyo qaabkii maarata midnimada lagu xoojin lahaa. Arrintaasaan ka hadalnay oona isku afgaranay. Haddii waana mas-uuliyad u taallo qof kasta oo ciddan ka tirsan, odayaashana si khaasa u saaran. Marka waxaan doonaynaa midnimadaas inaan wadno, qof kastaan la hadalno, siyaasiyiintaan la hadalno, odayaashaan la hadalno, ciddana aan midayno. Go'aankeenna waa intaasuu ahaa. Marka fasiraadda faraha badan oo kala duwan oo laga bixinahayo in la fahmaa muhiim ah. Waxaa la dhahay dagaalka wuxuu bilowdaa markay aamusnaanta bilaabato. Wadahadal hadduu jiro in laisfahmay u dhowdahay inta badan. Marka kulankeenaas si kooban wuxuu u ahaa kulan midnimada cidda aan kaga hadlayne, is afgarad fiican baana ka soo baxay, wax badan oo wanaag baana ka rajaynayna. Waa mahadsan tahay Cabdiqaniyow. Waa saas aad sheegte, diin baan akhrisanay, diinkaasna waxaan Ilaahay maarata ka rajaynayne inuu qulubteena isku keeno oo midnimo aan ku helno. Wayna noo muuqataa saadaasha. Isla arrimahaas arrimo ku saabsan bay ahaayeen arrimihii aan kala hadlaynay Mheshimiwa Mawluud Maxamed Mawluud. Marka hadalkaasna meel fiican buu marayaa. Weli waan wadnaa inaan isku keeno siyaasiyiintii, in la isfahmo, in isku dhinac wax loo wado, in la midoobo. Waana howl u taallo cidaha intooda badan iyo maamuladooda iyo duqowdooda way ka shaqeeyaan. Cid kastaa gaarkeed saas uga shaqaynaysaa, annagana kuwaasaan la mid nahay. Waana ku dadaalaynaa in midnimada cidda la helo oo cidda mid ay noqoto. Annaga geed baan nahay, geedkana waa geed Adam Cali. Faamiladoo dhan baa kulmaan, odayaasha arrintaas maaragtay ka shaqeeyaan, dadkaa laisku keenaa, annagana dadkaasaan la mid nahay. Inaan marka dadkeena mideyno oo la hadalno oo qof kasta meel oogu tagno oo qofka noo imaanaya uu noo imaado, qofkaanu tegayno u tago, howshaan u sacayno u soconno, waa shaqadeenna. Meel fiican baan hadalkaas hadda soo gaarsiinay, wuuna dhiman yahay war oo waa laiskugu imaan doonaa. Wadatashi fiican oo buuxo oo lagu midoobana waan rajaynaynaa inaan gaarno. Marka dadaalahaas dadaallo socdaan, waa shaqadeenna aan oday u nahay, waana wadaynaa insha Allahu tacaala. Rajo fiican baan leenahay, waayo dadkeenna waxay u badan yihiin dad ma aragtay tala qaadanaya u badan yihiin. Inta hadda aniga aan joogay oo dadka aan dhexgalay oo aan ma aragtay dad badan la sheekaystay, dad tala qaadanahayo oo lala talin kara ay u badan yihiin dadkeena. Siyaasiyiinta naftooda xoogaa taladii iyo is araggii iyo dadaaladii unbaa un xoogaa yar maqan. Taas haddii annaga odayaal iyo geed aan xoojino oo ma aragtay qof kasta muhiimadiisa aan u ogolaano, qof kastana aan siino chancekiisa, Rajo badana waxaan ka qabnaa dadkeena inay isku iman doonaan, ay midoobi doonaan, wixii tala ahna aan hor u wadi doono. Rajo badan baan ka leenahay. Baaqaan ujeedinahay waxaa weeyaan in maaragtay midnimada laga wada shaqeeyo, nin kastaba qaybta uu ka qaadan karo, rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo culummaba, in midnimadaas aan ku baaqaynaa ee laga qayb qaato oo loo saciyo oo loo ordo oo aan maaragtay la doodin, aan la doodin. Ilahi wuxuu leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu." Ha doodina oo maaragtay ay tabartiinni iyo ay tagta ood guulaysan waasaan. Marka dooda iyo murmaaga waxay keenaan dhibaato badan. Aadam Cali waxaan ugu baaqaynaa in qof kasta la ixtiraamo, lis xushmeeyo oo midnimada laga wada shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinteenna, dad sharaf leh oon sharfaynaa tihiin, boos weyn baa noogu fadhidiin. Midnimada ciddaan idiga sugayna inaad ka qayb qaadataan oo gaabka weyn oo udhexeeya oo xagga communicationka ay maaragtay siyaasiyiinta ay fududeeyaan oo ayaga dhalinyarada iyo maaragtay qeybaha kala duwan oo bulshada ay maaragtay ay communication la samayn karaan oo laga wada shaqayn karo midnimada. Waxaan maaragtay aan rajaynaynaa inaan maaragtay aan talada iyo hoggaanka aan dhinac wanaagsan u wadi doono, hadday tahay tii Aadam Cali iyo mid Cawdaaqba. Marka sidaa hala ogaado, ha la isdejiyo, midnimadan ha lagu baaqo.
Magacayga waa Cabdi Mukhtaar Cabdullaahi. Intaa uu maaragtay chairmanka uu sheegay waaye, way jirtay. Habeenkaa waan fadhiisanay familiga ciddaan ahayn, waxaan la fadhiisanay Mheshimiwa Maxamed Mawluud. Wixii hadale marka horan ka hadalay oo maaragtay meelo fiican aan ka hadalay, sawirkana gaar buu ahaa. Haddii inay mar kasta laisku imaado oo la tashado oo la fadhiisto waa mid meesha ku jirto. Waqti siyaasadda la jooga, annagana dadkoo dhan baa sidaas maaragtay yaa ah, kuwaa maan ka mid nahay. Haddaan geedka nahay familiga annaga oo dhan inaan midayno waa mid naga go-an mid kastaba. Damacna waan qabnaa, insha Allahu waana midoobeynaa. Wixii sanoo hadda aan doonaynana waxaan qiyaasaynaa inaan helayno insha Allah, waana ku taageersanaa sidaa chairmanka uu sheegay, sidaas weeye.
Bismi illah, bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Alxamdulillah, ilahi baa mahadle jalla wacalaa nagu kulmiyey halkan inaan midiyahan ka hadalno, innaga oo odayaashii Aadam Cali ah, chairmankeenina uu nala fadhiyo Maxamed Xamduw Cabdicali, iyo anigoo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Daahir ah, Cabey Macalin Mukhtaar, Maxamed Xaaji Maxamed Shaale Shuuriye. Dhammaan intaan u wada fadhinaa waxaa weeye danaheenni iyo hawlaheenni iyo reeraheenni iyo xoolaheenni. Waxaan ooga soo kacnay maanta oon halkan u fadhinaa in aan qabanno wax dan u ah Aadam Cali, wax dan u ah Caabudwaaq yaan halkan maanta oraxdan u fadhinaa, waanaan ku guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Dadka waxaan ugu baaqaya insha Allahu, madax baan leenahay, madaxdaanada inaan ka dambayno, madaxdaanada la socno insha Allahu. Sida nabiga alayhi salaatu wasalaam markuu saddex nin diraa, mid buu amiir ka dhigi jiray. Amiir baan leenahay. Waxaan nahay muslimiin. Raadka iyo tilaabada aan qaadayno waa inay ku salaysnaataa diinta Islaamka. Waa inaan murmin, waa inaan doodin, waa inaan xanta dhegaysanin, waa inaan iscaynin, waa inaan midownaa, waa inaan shuuraynaa. Waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amrahum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ammaanay baan ka mid nahay insha Allah, waana guulaysanaynaa. Aadam Cali baa guulaysan doonaa, Caabudaa oo dhan baa guulaysan doonaa. Muslimiinta oo dhanna waxaan u rajaynaynaa insha Allahu guul iyo garab buux insha Allah biidni alkariim.